Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaada dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah xogo dheeraad ah oo ku saabsan halkii uu ku dambeeyey ninkii laga qabtay agagaarka Villa Soomaaliya ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, lana tuhmayey in uu kaalin ku lahaa weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rosa. Maxaa ka jira in Mahad Maxamed Salaad oo ay isku hayb yihiin ninkaasi uu kiiskiisa gebi ahaanba hoos u dhigay? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kuugu soo gudbin doonaa xog kale oo ku saabsan inta badan xaaladaha amni darri ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Maxaa loogu eedeeyaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii nabad sugidda, marna soo noqday la taliyihii amniga qaranka madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Xog in badan kaa qarsooneed ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Soomaaliya iyo Somaliland wadahadallo ayaa la doonayaa in ay wada yeeshaan mar kale. Mucaaradka Somaliland xubnaha ugu tunka weyn waa ay kasoo horjeesteen. Muuse Biixina 7 qodob ayuu shuruud uga dhigay in mar kale dib loo furo wadahadallo u dhexeeya dhinacyadan. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii sheergaraysato ayaan kaa rajeynayaa. Dhowaan waxaa soo baxday warbixin sheegaysa in nin ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab oo deegaan ku ahaa agagaarka Villa Soomaaliya, gaar ahaan hotelkii la weeraray dhammaadka bishii aynu kasoo gudubnay ee November ee Villa Rosa, in uu kaalin ku lahaa weerarkaasi ninkaas, islamarkaana sirdoonka Soomaaliya oo baaritaano aan caadi ahayn ka sameeyey aaggaasi ay soo qabteen ninkaasi oo magacyo kala duwan adeegsanayay, haystay aqoonsiyada lagu gudbo wadooyinka magaalada Muqdisho ee wasaarado iyo xafiisyada ugu sareeya dalka qaarkood. Ninkan ayaa la sheegay in in badan ay baaritaan ku wadaan laamaha ammaanka, gaar ahaan sirdoonka Soomaaliya. Laakiin ilaa iyo iminka shacabka waxay isweydiinayaan maxaa warbaahinta loogu soo bandhigi layahay macluumaadka dhammaystiran ee ku saabsan ninkan gacanta lagu soo dhigay. Ilo dowladda aada uga agdhow waxa ay sheegeen in Mahad Maxamed Salaad uu kiiskan gacanta ku hayo, islamarkaana uu la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dhinacyadan gebi ahaanba ay ilaalinayaan sirta qaranka oo aysan doonayn in bannaanka loo soo saaro natiijo kasta oo kasoo baxda ninka iyo waxyaabaha uu sheegaba. Dadka qaar ee dowladda sida weyn ugu dhex jira waxay aaminsan yihiin in ninkan uu far muuqay mas-uuliyiin xilal culculus ka haya dowladda iyo weliba saraakiil ciidan, dad shacab ah oo madaxda dowladda qaarkood la shaqeeya, iyo weliba dad kale oo qurba joog ah oo dhammaantood wada shaqeyn la lahaa kooxda weerarkan fulisay, weeraro kalena horey uga fududeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Horey waxaa la isku weydiin jiray sidee ku dhici kartaa magaalada Muqdisho oo jagboyntiyo aada u waaweyn ay yaalaan, shacabkan ay dhibaato ku qabaan in laga soo gudbiyo baabuurta qaraxda. Laakiin hadda ninkan ayaa fure u noqon kara cid kasta oo macquul ka dhigi karta in xilligan laga dhabeeyo isku dayga ah in la ogaado waxa ka dambeeya in qaraxyada Muqdisho ay noqdaan tusbax xariga goostay oo toddobaadkiiba la fisho hal ama laba qarax oo saameyn xoogan yeesha. Dadka qaar ee dowladda kasoo horjeeda waxay ku eedeynayaan Mahad Maxamed Salaad oo ninkan la ogaaday inay isku hayb yihiin in kiiskan uu hoos u dhigay, laakiin lama oga ilaa iyo iminka sababta rasmiga ah ee arrintaasi ka dambeysa. Waxaana dad badan ay ku eedeynayaan Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, in hanaanka uu wax ku wado aysan ahayn hanaan daaha si rasmi ah looga qaaday xogaha, ayna ka codsanayaan shacabka inay helaan macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan howlahan. Mahad Salaad wuxuu horey ugu eedeyn jiray xukuumaddii ka horeysay midda hadda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in shacabka ay usoo bandhigi laadahay xog kasta oo hadalhayn abuurta. Laakiin hadda oo uu xafiiska joogo isaga ayaa wadadii haya sida dadka isaga dhaliilsan ay aaminsan yihiin. Haddaba dhinaca kale markaynu eegno waxyaabaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah Inta badan markii xaalado ammaan ay ka dhacaan magaalada Muqdisho sida qaraxyo iyo dilal, waxaa farta lagu fiiqaa oo dadka dowladda taageersan ay farta ku fiiqaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba taliyihii nabad sugidda ee xilligaasi, markii dambena noqday la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ay ku eedeeyaan in iyagu ay soo abaabulayaan falalka amniga lagu fashilinayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayaan in dhabarka ay ka jebiyaan. Taageerayaasha dowladda inta badan baraha bulshada ayay ku baahiyaan in saraakiil weli xiriir la leh Fahad iyo Farmaajo ay joogaan Soomaaliya, islamarkaana iyagu ay ka dambeeyaan in qalqal amni uu dhaco. Waxaana arrintan ay noqotay mid hadalhayn cusub abuurtay, maxaa yeelay Farmaajo iyo Fahad kaligood dowladda madax kama ahayn, laakiin madax kale ayay lahayd oo qaarkood ammaanka kala soo shaqeeyey, qaar siyaasadda kala soo shaqeeyey, qaar kala shaqeeyey arrimo kale oo muhiim ah. Maxaa iyagu farta loogu fiiqi waayey? Waa su-aal kale oo taagan oo jawaab aan loo haynin. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol waxay inta badan yidhaahdaan wax walba oo dhaco ma Farmaajo iyo Fahad ayaa sameeyey. Tani waa fashilka dowladda 6da bilood haatan kusii socota ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna sheegayaan in markii qaraxyadu ay ka dhici jireen magaalada Muqdisho, intii Farmaajo xafiiska uu joogay marnaba aan lagu eedeyn jirin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qeyb ka mid ah magaalada Muqdisho joogay, iyo Mahad Salaad oo baarlamaanka ku jiray aadna uga agdhowaa golihii midowda musharaxiinta ee Hotel Jaziira fadhigooda uu ahaa. Shacabka waa ay ku kala qaybsan yihiin arrintan. Qaar ayaa arrintan u arka inay tahay mid lagu durayo Farmaajo laguna sumcad dilayo, kuwa kalena waxay u arkaan in arrintan ay tahay mid iska siyaasad ah oo xilligan wax micnaha aan soo kordhinayn. Dadka eedeynta u jeedinaya Farmaajo iyo Fahad waxaa ka mid ah qaar ka mid ah dhaqanka reer Muqdisho oo iyagu dhowr jeer oo hore si waadixa u sheegay in saraakiisha qaar ee dhibaatooyinka amni abuuraya ay yihiin kuwa ka amar qaata dad ku sugan Turkiga oo ay ula jeedaan Fahad iyo Farmaajo. Laakiin lama ogaan karo xaqiiqda dhabta ah ee jirta. Ilaa iyo iminkana lama arkin madaxweynihii hore meel uu si cad arrintan ugu sameynayo, inkastoo hadalhaynta ay xaggiisa u forartay dhowr jeer oo hore. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno Soomaaliya iyo Somaliland, wadahadallo ayaa la doonayaa in ay yeeshaan dhowaan. Wadahadalkaasna dood culus ayaa durbadiiba ka timid. Muuse Biixi Cabdi ayaa sharuudo adag ku xiray in xilligan Xasan Sheekh Maxamuud uu hor fadhiisto 5 sano kadib. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu tegay dalka Jabuuti, halkaas oo la filayo in socdaalkiisa uu ku saleeyo wadahadalka u dhexeeya isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixi safarkan waxaa ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Ciise Maxamuud Kayd, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana la filayaa in kulamadan ay noqdaan kuwo si qoto dheer la isku wareysto. Muuse Biixi ayaa shuruudo waaweyn soo rogay inta uusan ka bixin Somaliland. Shuruudahaas waxaa ka mid ah: Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku adkeysanaysaa in la helo hanaan labada dowladood iyo xal ku dhammaada labada dowladood kala madax bannaan, sababtoo ah waxaanu ahayn laba dowladood oo xor ah oo iskood u midoobay 1dii Julaay 1960kii, balse kala noqday 1991kii laba dowladood. Waxaana intaa dheer, Somaliland waxay 31kii sannadood ee lasoo dhaafay ahayd dowlad madaxa bannaan oo ku nool nabad iyo xasilooni. Muddadaas Somaliland waxay hirgelisay wareegyo badan oo doorashooyin xor iyo xalaal ah. Somaliland waxaa ka dhacay 5 xil wareejin madaxweyne oo nabad ah, 3 ka mid ah iyaga oo loo marayo doorashooyin toos ah ayay qabsoomeen. 2, dhammaan heshiisyadii hore waa in la ixtiraamaa oo la hirgeliyaa si deg deg ah. Tani waa habka keliya ee lagu dhisi karo kalsoonida. Waa in uu jiraa hanaan dhexdhexaadin ah oo caalami ah, International Mediation Mechanism, oo dhammaantood qaadaya fulinta natiijada ka soo baxda wadahadalka. Waa in ay jirtaa xoghayn maamusha kaydinta xogta, islamarkaana xoghayntu waa in ay ku sifowdaa dhexdhexaadnimo, islamarkaana ay u leedahay karti iyo xirfad howshan. Waa in uu jiraa mabaadii muhiim ah, xeer dhaqan oo hanaanka wadahadalka saldhig u noqon doona, ayaa layiri.
Waa in uu jiraa ajande cad oo qeexaya khilaafka u dhexeeya labada dhinac si looga wada hadlo arrimaha udub dhexaadka u ah khilaafka. Wadahadalka waa in uu kusoo gabagaboobaa waqti xaadirkan waqti xadidan oo loo qabto. Shuruudahan uu soo rogay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa loo arkaa inay yihiin shuruudo aad u adag oo ay dowladda Soomaaliya kuwo badan oo ka mid ah ka hor imaan doonto, sida in la kala jaro dalka oo Somaliland dowlad loo aqoonsado. Dowladaha Norway iyo Turkiga ayaa kaalin ku leh wadahadalkan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan dib ugu kulmi doono, muuqaalkan qodobka adigoo ku xiiso geliyey qaybta commentiga fikirkaaga inoogu reeb. Mahadsanidin.